Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Waa 14-kii November, waa Khamiis, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaanudun oo dhan.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabo qaybtan isla markaana aan ugu horreysiiye, iyada oo inta badan dadka naafada ah ee caalamka siyaabo kala duwan ay uga qantan yihiin ama ay uga qatan yihiin baa layidhi kolka ay timaado baa layidhi arrimaha dhinaca waxyaalaha muhiimka u ah, ama hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca taageerada iyo dhinaca marka ay noqoto ayaa layidhi in la gacan qabto. Ayaa la sheegay in markii ugu horreysay dalka Turkiga laga bilaabay qorshe aada u fiican oo marka loo eego dhinaca markaasi waxbarashada iyo weliba fahamka wax kasta oo soconaya dadka, gaar ahaan kuwa dhegahla. Imaamyo ka tirsan masaajidada dalkaasi Turkiga ayaa loo bilaabay islamarkaana qaarkood soo dhammaystay tababar ku saabsan ayaa layidhi dhinaca marka ay noqoto waxa loo yaqaana sign language oo afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ah markaasi tilmaanta hadalka ama tilmaanta luqadda, in qofka dhagahala uu khudbadaha jimcaha iyo muxaadarooyinka uu qofka shiikha ah ama qofka aqoonyahanka ah uu jeedinayo uu fahmo, islamarkaana uu qofkii isagoo hadlayo khudbadii wado oo khudbadiisi caadi u wato, islamarkaana uu bixinayo markaasi ayaa la yidhi dabcan uu bixinayo markaasi calaamadaha dhinaca fahamka iyo weliba in uu markaasi qofka dadka dhagahala ay si wacan ula soconaya. Arrintaasi waa mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee laga warrami kari lahaa marka la qiimeeyo ama haddii qiimo uu agtaada ka leeyahay dadka naafada ee baahiyaha gaarkaa qaba, sida ayna ugu baahan yihiin in ayna fahmaan oo runtii ay wax badan fahmaan. Waxaa la sheegay inkasta oo warbaahintu qaarkood baa layidhi ay dhowaan ay bilaabeen baa layidhi in ay sameeyaan waxyaalaha tilmaamaha luqadda, haddana waxaa la sheegay in culimmada iyo laamaha dhinaca diinta ay yihiin kuwa aada uga qatan ama dadku aada uga qatan yihiin. Gobolka Mugla ayaa lagu soo bandhigay arrintii ugu horreysay oo muujinaysa in dadka dhagaha le ama dhagaha culus la sameeyo, waxaana imaam masaajid tujiya oo gobolkaasi Mugla ka tirsan, magaaladaasi Mugla la yiraahdo, Idris Sare Sari, waxa uu soo bandhigay qaabka uu wax u bartay, gaar ahaan masaajidka Akioli, isagoo sheegay ee degmada Mintensi baa la yidhi ee gobolkaasi Mugla. Wuxuu kusoo bandhigay sida uu arrintaas tababarka u qaatay. Wuxuu yihi waaxda dhinaca madaxtooyada u qaabilsan diinta ama dhinaca ama madaxweynaha dhinaca arrimaha diinta, the Presidents of Religious Affairs ee dib loo soo gaabiya dalkaasi, waxa ay bilaabeen tababaro 3 bilood soconaya oo la siinayo imaamyada iyo dadka markaasi aqoonta diinta leh si ay u fahmaan ama lasoola jaan qaado dadka dhagaha leh ama dhagaha culus ay ula jaan qaadaan dadka kale. Waxa ay tiri tan ay caawi doontaa ayaa la yidhi in aqoontooda dhinaca diinta la sameeyo. Sidoo kale waxa uu sameeyey, waxay sameeyeen in su'aalo ay weydii karaan marka ay khudbaduhu dhammaadaan, haddii yihiin kuwa jimcaha iyo haddii yihiin kuwa muxaadarooyinka, ayadoo markaasi si dhow dadka loola soconayo baahiyahooda, si ayagoo waxay u baahan yihiin inay waxyaalahan laga hadlayo ay maqlaan dadka. Inaan runtiina ayaan dhaweyta waxaan arkay arrin aad iyo aad u yaab leh. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ee Jenaraal Mahad ayaa wuxuu yidhi qof dhegala iyo mid iyo mid lugla iyo mid ila halkan loogama baahna ayuu yidhi, isagoo arrimaha ciidanka asluubta ka hadlayay. Inkasta oo uu hadalkaas si kale u dhigay goor dambe, haddana arrintaas waa meel ka dhac. Dadka dhagahala iyo dadka dhagaha culus iyo dadka lugta wax ka qaba ama isha wax ka qaba ama gacan wax ka qaba ama baahiyo kaloo xagga maskaxdaa qaba waa qofka ugu baahi badan, waana qofka wax badan buuna qaban karaa. Qofku haddii uu jidhka wax ka qaba, taa macnaheedu maaha inuusan wax qaban karin. Xafiisku ka shaqeyn karaa hadduusan qori qaadan karin ama qof xidhxidhi karin, xafiisku ka shaqeyn karaa, talooyin sarkaal buu noqon karaa, arrimo badan buu qaban karaa, meeshoo dhan buu maamuli karaa, madaxweynuu noqon karaa. Hamoodin haddii aad baahi qabto in baahi dhinaca markaas jidhka inaad qabto inaad qabin. Arrinta Soomaali, dadka Soomaalida waynu naqaanaa oo runtii aqoon darrada ayaa keenaysa inaynu xitaa magacyo ugu sameyno luglaawe, ilaawe, ilay, waxaas yani waxaas oo dhan waa dembi, diiniyana waa dembi, adduunkuna haddana wuu ka gudbi. In aynu qofka taageerno, la yidhahdo waad shaqeyn kartaa, waxbaad qabsan kartaa, horey u soco, wax la baro, la taageero. Qof tamantaaba kaa raba iska daa inaynu tamantaabine, magacyaynu ugu darnaa waynu dhibnaa. Runtii arrintaas in laga waantoobo diinteenna iyo maarata inagoo eegana iyo markaasi khayrkeenna oo mahmahayaha khaldan iyo waxyaalahaas narratifyada khaldan oo dhan meel iska dhigo ayaan rajeynaya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horufadhi Media ee wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Israa'iil ayaa sheegaya in ay halkaasi ka taagan tahay xiisad daran, inkastoo ay socdaan dadaallo ay dalka Masar bixinayaan oo ay ku saabsan In xabad joojin la sameeyo. 26 qof oo muwaadiniin reer Falastiina ayaa dhintay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Israa'iil ay sii wado weerarada bahalnimada ah ee xagga cirka iyo weliba kuwa markaasi gantaalaha ridada liishaaman ee ay hubka casriga ay ku garaacayso dadka sacabooleyda. Ururka Islamic Jihaad ayaa isagu ku dhawaaqay inuu xabad joojinta ogolaa doono kadib markii gantaalo dhinaca markaasi ay ku qubayeen gudaha Israa'iil ay u bateen kuwo markaasi aan waxba dilin, inkastoo ay wax dhaawaceen. Waxa ay sheegeen in ay arrintan uga gol leeyihiin in ay joojiyaan dhiigga faraha badan ee daadanaya. Madaxa guud ee Islamic Jihaad, Siyaad Al-Nakhala, ayaa waxa uu TV-ga andhaho Almaydani u sheegay in ay joojin doonaan xabadda ilaa iyo inta ay dhimanayaan dadka reer Qasa, ayagoo sheegay in xabad joojinta ay uga gol leeyihiin la yareeyo khasaaraha dadka soo gaaraya. Dhinaca kalena, wasaaradda dhinaca caafimaadka ee magaalada Qasa ayaa sheegtay in ilaa 26-ka qof ee dhintay uu ku jiro ilmo yaroo 7 jira, iyagoo sheegay in laba kaloo carruur iyaguna ay weheliyaan. 80 qof in ka badan ayaa ku dhaawacmay weerarkii bilowday horaantii maalinta Saalisada ahayd. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegaya in ay dowladda dalkaasi Israa'iil ay ku hanjabtay inay baabi'i doonto meel walba ay argagixisadu ku dhumaalaysanayaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa yidhi: "Dhammaan islaamka jihaaddoonka ee argagixisada meel walba ay joogaan waan baabi'i doonaa, islamarkaana 250 gantaal ama waxa loo yaqaano hoobiye ayay nagu soo gemeen, kuwaasoo aan burburinay oo Iron Domes ay ka hortageen." Wuxuu ka digay inay cagta mari doonaan goob walba iyo goor kastaba. Dowladda dalka Turkiga, wasaaradda arrimaha dibadda, war qoraal laga soo saaray ayaa lagu cambaareeyey weerarada xasuuq iyo bahalnimada ah ee shacabka aan waxba galabsan loo geysanayay. Warka qoraalka ayaa lagu yidhi: Israa'iil waxay mar kale xasuuqday dad badan oo aan waxba galabsan oo walaalada Falastiiniyiinta ah, waxayna tahay ayaa weerarada ay ka qaaday ilaa iyo shalay ku haysay baa layidhi deegaanada ilaa daraad ee ku haysay ayaa layidhi deegaanada lagu hareereysan yahay iyo deegaanka baaba'ay baa layidhi. Waxaana si daran u cambaareynaa weerarada bahalnimada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh. Haatana Erdogan iyo Trump. Iyadoo oo shir saacado badan qaatay uu u dhexeeyey madaxweynayaasha Mareykanka iyo Turkiya ayaa ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagaboobay shirkaasi shir jaraa'id oo ay markay kasoo baxeen kulamadii gaarka ahaa ee afaafka hore ee Aqalka Cad ay ku wada qabteen labada hogaamiye. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo hadalka furay ayaa sheegay in uu wadahadal fiican islamarkaana qodobo waaweyn laga gaadhay ay ka wada hadleen labada dhinac. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in arrimaha dalka Suuriya, arrimaha ayuu yidhi dhinaca ganacsiga labada dal, arrimaha wuxuu ku sheegay gantaalaha ee dalkaasi ka taagan, howlgalka iyo xabad joojinta halkaasi ka jirta, cunaqabataynada iyo arrimo kale laga wada hadlay. Waxa uu sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen marka u horeysa in la wada shaqeeyo, islamarkaana Mareykanka uu garwaaqsaday muhiimadda gaashaanbuurta NATO uu leeyahay xubinimada Turkigu. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sidoo kale la garwaaqsaday muhiimadda dhinaca ganacsi ee labada dal ay wada leeyihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay iyada oo ganacsiga labada dal ka wada dhexeeya hadeerta uu yahay 24 bilyan oo dollar, la afar jibaari doono islamarkaana laga dhigi doono ayuu yidhi ilaa 100 bilyan oo dollar, taasoo ah ayuu yidhi guushii ugu horeysay iyo midho dhalka wadahadallada labada dhinac ka dhashay. Mr Trump ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay dalkiisu uu daneynayo islamarkaana ku faraxsan yahay habka ay Turkigu go-aanka ugu gaadheen inay kor u qaadaan ayuu yidhi lacagta miisaaniyadda ay u qoonteeyeen kolka ay timaado kabista dhinaca dhaqaalaha iyo miisaaniyadda military, isagoo sheegay in gaashaandhigu uu ka mid yahay qorshayaasha gaashaanbuurta NATO dalalka ku jira ay mudan yihiin in la suubiyo. Wuxuu u sheegay dadkii halkaasi fidiyeenada ahaa in ay dalalka kale ee reer Yurub iyo kuwa kale gaashaanbuurta NATO sidaasi leeg laga sugayo. Wuxuuna ku tilmaamay in Erdogan iyo isagu ay saaxiibo waa hore ay yihiin, isagoo la jeeda inay labada nin saaxiib ahaayeen ka hor xataa intuusan Trump madaxweyne noqon. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga oo hadalka qaatay ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta Mr Trump, wuxuuna ku tilmaamay Trump saaxiib Turki ah, isagoo hadalka halkaasi uu muujiyey in aysan jirin colaad labada nin u dhaxaysa, taasoo la sheegay in labada shakhsi ahaan cilaaqaadkooda uu xumaaday kadib markii madaxweynaha Turkigu uu dhowaan sheegay in warqadii uu soo diray Trump uu qashinka ku daray, taasoo uu si shakhsiyana u qaatay Mr Trump. Arrintaas ayaa la sheegay iyaduna inay meesha ka saartay. Si kastaba ha noqotee, Turkigu waxa uu sheegay madaxweynahooda inay ku faraxsan yihiin dhammaan wadahadallada halkaasi ka dhacay. Haddaba waxyaalihii halkaasi ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa magu xiiso badnaa horta kulankii gaarka ahaa ee dhacay ayaa waxaa lagu casuumay shan ka mid a senadka dalka Mareykanka, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay mid ka mid a Arrimo ku cusub ayaa la yidhi inta badan bale kulamada madaxda. Inta badan laanta fulinta iyo laantan kale layskuma qaso marka ay timaado, laakiin madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay in uu u yeedhay xubno shan ah oo ka tirsan kuwa ku hoolan ama arrimaha dalka Mareykan, dalka Turkiga mar walba ku daran. Ujeedkuna wuxuu ahaa, ayaa la yidhi, ayagu bale inay afkooda kaga dhergaan, isla markaana ninka la yidhahdo madaxweyne Erdogan oo asagu doodyahan ah ay la doodaan. Waxaa ka mid ah Senator Lindsey Graham, Senator Jim Risch, Ted Cruz, Joni Ernst iyo Rick Scott. Shantan nin ee meesha xaadiray ayaa la sheegay inay su-aalo daran madaxweynaha dalka Turkiga weydiiyeen, ay ka mid tahay tallaabooyinka uu ku hayo Kurdiyiinta, iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu si adag sooga difaacay, isla markaana uu sheegay in Kurdiyiinta kooxdan YPG ay yihiin dad markaasi argagixisaa, laakiin shacabka reer Kurdiya ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin. Ninka la yidhahdo Jim Risch oo asagoo ah gudoomiyaha aqalka Senadka waaxda u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa la sheegay in su-aalaha ugu badan uu weydiiyey, iyo ninka la Ted Cruz oo isaguna gobolka Texas laga soo doorto, iyagoo la sheegay in ay arrintaasi ay ugu yaraan ay wax badan ka qanceen, halka la sheegay in waxyaalo kalena ay weli tabanayaan ama u hersan yihiin. Haddaba arrinta warbaahinta dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay in arrintaasi aysan ahayn mid markaasi horey u dhacday, oo inta badan ay xubno gaara in lala kulansiiyo oo kulamada madaxda laanta fulintu ay qabanayso aysan jirin, inkastoo shirar gaara ay la geli karaan ama shirar macnaha ay ka hor khudbee karaan sanadka, madaxweynayaasha dabaddu ay khudbad ka jeedi karaan aqalka ama afaafka sanadka. Haddaba waxyaalaha kale dhacay waxa weye markii shirki jiray dhammaaday ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimahaas oo dhan inay ku heshiiyeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen arrinta dhinaca gantaalaha S-400 oo la sheegay in ay isku afgarad ka gaadheen, laakiinse aan ilaa hadeerta si weyn aysan loo shaacin, laakiin waxay sheegeen in afgaradkaas uu noqon doono mid dhowaan la shaaciyo. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintii dhinaca diyaaradihii dagaalka hoolaa ay iyagana isafgarad fiican ay ka gaadheen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa la sheegay in afgarad laga gaadhay, laakiin wararku weli ma soo wada bixin arrintaas ku saabsan iyo sida loo weeleeyey. Dib baynu ka ogaan doonaa, dib baynu kasoo sheegi doonaa wararkeena dambe. Waxaase arrimihii kale halkaa ka dhacay kamid ah, markii shirka jaraa'id loo gudbay ayaa waxaa la bilaabay su'aalaha. Su-aasha ugu horreysay ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka laga weydiiyey arrintii ugu horreysay oo maanta oo iyaduna shalay hadhaysay ama xalay markay dadkiina Geeska Afrika jooga hadhaysay dalka Mareykanka oo ku saabsaneed arrinta xilka qaadista madaxweynaha. Ayaa kadib waxaa arrintaas uu madaxweynuhu si adag uga jawaabay, isla markaana wuxuu ku tilmaamay in dadkii makhraati kacayay ee sida tooska warbaahinta iyo shaashadaha looga daawanayay ay ahaayeen khuraafaad, isagoo ku tilmaamay in dhammaanba waxa asaga ka dhanka ay khuraafaad yihiin. Laakiin markii dambe ayaa su-aalaha waxaa loo soo gudbiyey madaxweyne Erdogan, waxaana qosol lahayd islamarkaana yaab lahayd in uu doonayey Erdogan inuu su-aal markuu ka jawaabay su-aashii labaad ayaa dad badan gacanta taagteen. Kadibna waxa uu weydiiyey Erdogan, Mr Trump ayaa waxa uu weydiiyey in uu doonayo inuu asagu qof doorto oo qofka isaga su-aasha weydiinayo uu asagu doorto uu doorashada yeesho. Laakiin Mr Erdogan ayaa u muuqday inuusan wax dhib asagu ku qabin cidda su-aasha ay ka imaanayso. Kadibna Mr Trump ayaa intuu hadalkii qaatay wuxuu yidhi: "Waxaa keliya su-aal weydiin kara madaxweynaha qof saaxiib la ah," ayuu yidhi, "qof saaxiib la ah Turkiga oo Turkiga u wanaagsan," ayuu yidhi, "maaha," buu yidhi, "kuwa Turkiga nacab." Arrintaas oo yeelatay markaas xiisad gaara. Kadibna gobadh Turki ah ayaa su-aashii la siiyey, su-aashii qaadatay. Haddaba waxaa la sheegay in labada nin cilaaqaadkoodu aad iyo aad usoo hagaagayay, islamarkaana waxaa la sheegay in markii loo eego xilliga Obama haatan labada madaxweyne oo aad cilaaqaadkooda usoo hagaagaye. Dowladda dalka Qatarna waxa ay markii labaad ay gaadhsiisay dalka Soomaaliya agab dhinaca taakulada, ayadoo Qatar ay sii wado ayaa la yidhi markaasi halganka ku saabsan inay dowladda Soomaaliya caawiso. Ayaa la sheegay in qalabkan uu yahay qalabkii ugu wanaagsanaa ee abid dowladda dalkaasi Qatar ay dalka keento, gaar ahaan marka loo eego ayaa la baahida loo qabo oo ay kamid yihiin qalab dhinaca markaasi ay kamid yihiin qalab gaadiid weliba waaweyn oo qaali ah, oo ay kamid yihiin cagaf cagaf, taas cagaf cagafyo badan oo loo adeegsan karo ka hortagga fatahaadaha iyo weliba waxyaalo kale iyo gaadiid kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo hadda maadaama uu ra-iisul wasaaraha dalka ka maqan yahay, Mahdi Maxamed Guuleed oo Khadar loo yaqaano, ayaa safiirka Soomaaliya ka gudoomay doonyo, cagaf cagafyo iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay arrintan ka faa'iidaystaan, iyadoo aad loogu baahan yahay, gaar ahaan ayaa la yidhi cagaf cagafyadan oo marakan maraya meel markaasi muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa webiyada ka agdhow Shabeelle iyo Jubba. Munaasabadda ayaa waxa ay ka dhacday markaasi gudaha dekada magaalada weyn ee Xamar ee Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey dowladda Qatar deeqdan islamarkaana ay soo gaarsiisay. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku ahna ra-iisul wasaare Ra'iisul wasaare, kusimaha ra'iisul wasaaraha xilliga ra'iisul wasaarnimada haddeerta isagu haya, ayaa waxa uu sheegay in ay doomaha iyo gaadiidka kale maanta dowladdu ay ka heshay dalka Qatar ay markaasi uga faa'iideysan doonaan, ayuu yidhi, adkaynta amniga iyo weliba waxaa la yidhi beeraha iyo weliba sidoo kale waxyaalaha kale ee muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed. Dalka Qatar ayaa sii wada taageerada uu siinayo shacabka Soomaaliyeed. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Yamanna. Waxaa la sheegay in ay mar kale saansaan dhinaca nabadgelyada usoo naasacdaatay. Waxaa warar ay heshay warbaahinta AFP iyo weliba Aljazeera ayaa caddeeyey in dalka Cumaan uu dhowaanahan oo dhan si hoose u waday wadahadallo guul ku dhow dhow oo dhex maraya, ayaa lay Xutiyiinta kakan ee ka dagaalamaya dalkaasi Yaman ee la kari diiday iyo dowladda Sacuudi Arabia, kaasoo la sheegay in qarka loo saaran yahay in lagu heshiiyo. Sida ay sheegaysa wakaalada AFP ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in wadahadaladu ay bilowdeen kadib weerarkii bishii Sebtembar lagu qaaday deegaano ay kamid tahay Abqaa'iq ee loola jeeday in lagu burburiyo haamihii saliidda iyo weliba ceelasha saliidda. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintu haatan ay meel wanaagsan marayso. Jamaal Camiir oo ah, ayaa layidhi, asagu dhexdhexaadiyaha labada kooxood oo ka socda dalkaasi Cumaan ayaa markii ugu horeysay wakaalada Associated Press waxa uu u sheegay, AFP maha, wakaalada Associated Press wey, wakaalada Mareykanka laga leeyahay, ayaa wuxuu sheegay in ay markii ugu horeysay meel wanaagsan ay u marayso arrintaas, isagoo sheegay inay tan u shaacinayaan laajiga maadaama wadahadalladu meel ay markaasi wax ku oola soo gaadheen. Dhowaanna wafdi uu hogaaminayo wiil uu dhalay amiirka boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan, ayaa tegey dalkaasi Cumaan, si aad shalay wararkeena ku dhegeysateen ama ku daawateen. Waxaana la sheegay in sidoo kale arrintan haatan ay la soo xidhiireen saraakiil reer Yuruba oo iyaguna doonaya in arrinta qayb ka noqdaan. Wadahadal ayaa la sheegay haatan in ay saldhig u yihiin dhowr arrimood oo la doonayo horta in si hordhaca loo gaadho, oo ay ka mid tahay in xabad joojin labada dhinac ay kala saxeexdaan, kow. Laba, in garoonka magaalada Sanca ee ugu weyn dalkaasi oo xanibnaa tan iyo 2016-kii cunaqabataynta ay ka qaado dowladda iyo weliba ololaha Sacuudigu hogaaminayo waa laba. In sidoo kale Sacuudiga la siiyo, ayaa la yidhi, wax loo aag loo yaqaano aag nabada ama buffer zone. Buffer zone waxa weeye waa aag markaasi ay ceshiimaystaan, nabadda ka ceshiimaystaan, oo aag furan oo ka dambeeya xuduudda ah. Waa saddex, in Xuutiyiintu ay joojiyaan, ayaa la yidhi, cilaaqaadka ay leeyihiin Iran iyo in la burburiyo gantaalaha ballistic missileska ah ee markaasi qaaradaha soo kala goosho ama dheereeye ridada dheer ee dalkaasi uu isticmaalo, ay kooxdaas isticmaasho. Abubakar Alqirbi oo isagoo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Cumaan ayaa waxa uu dalkaasi Yaman ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda AP in uu qeyb ka yahay wadahadallada, isla markaana wuxuu sheegay in Sacuudiga ay dhammaan arrimahaasi ay ka yihiin, laakiin wuxuu sheegay in arrinta la kala horeysiin doono arrinta xabad joojinta iyo furitaanka garoonka iyo weliba qeybta markaasi in aag nabada la suubiyo ay noqon doonto arrintaasi. Dalka Yaman ayaa dhowaan waxaa soo baxayay markaasi wadahadallo horkaca muujinaya, ayadoo dhinaca kalena kooxihii kale is hayay markaasi iyagana heshiis qarka loo saaray. Waxaynu rajeynaynaa adduunka oo dhan nabadgelyo, waxaynu rajeynaynaa caalam islaam nabadgelyo, Soomaalidana midnimo ayaynu rajeynaya inay qalbiga ka heshiiyaan. Sidoo kalena waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ugu baaqanaa inay nabadda dhinaceeda dhinaca saaraan. Sidoo kale barnaamijka beri waa dhulgariir, daawadayaasha qiimaha leh, dad badan ayaa runtii uu taaban doonaa. Sidoo kale waxyaalo badan baan ka hadli doonaa, guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayanu ka hadli doonaa. Amaana.